Guddiga iskood isku xilqaamay ee Badbaadi Naf oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta xaruntooda cusub ee isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ka bilaabay mashruuca dhaqaale ururinta cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey, dhibaatana ku haya bulshada. Mashruuca dhaqaale ururinta cudurka COVID-19 oo horey 10-kii bishan Maaj looga daafuray isbitaal Martini ayuu ujeedkiisu yahay sidii ay dadka Soomaaliyeed uga qaybgeli lahaayeen bixinta dhaqaale lagu iibiyo 10 warshadood oo hawada dhaliya, sariiro bukaanada loogu talagalay iyo agab kale oo caafimaad oo loo qaybin doono isbitaalada dalka oo dhan, si loo yareeyo halista cudurka corona oo saameyn weyn ku yeeshay dalkeenna. Guddoomiyaha guddiga Badbaadi Naf, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa xusay inay waajib tahay in laga qayb qaato wax walba oo lagu badbaadin kara naf.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala, inay maaragtay ka qayb qaataan tabarucaadka ayada ah gudaha iyo dibaddaba. Dadka jaaliyaadka, gaar ahaan maraakista islaamiga iyo masaajidda, in laga soo qayb qaataan rajaynayna, insha Allahu tacaala, oo loo dhaga nuglaado baaqeenna oo dadka la badbaadiyo u dhimanaya ogsoojin la-aan. Marka runtii waajib bay nagu tahay diini ah oo wadani ah in la isku gurmado.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha guddiga Badbaadi Naf ayaa ka hadlay muhiimadda ee leedahay in si midaysan loo wajaho khatarta cudurka COVID-19.
Inaan wax istarno aan usoo jeedinaynaa bulshada, wixii aan istarnaana ay noqdaan wax muuqda oo miro dhal ah. Waxaan marka leenahay, marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkaas iyo cudurro kaleba naga hayo.
Qof kastana wax uu la baxayo uu sadaqaysanayo ay tahay in lagu badbaadinayo naf. Midda labaad, insha Allahu tacaala, waxaa ayadana la diyaariyey xarun call center ah oo ayadana xarunteeda ay ku taalo isla isbitaalka Banaadir, oo ay dadka soo wici karaan habeen iyo maalin, insha Allah. Nambarada xaruntaasina mar dhow ayaa dadka lala wadaagi doonaa.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in ka maamul ahaan ay garab istaagi doonaan guddiga Badbaadi Naf, waxayna dhinaca kale ku yaboohday lacag dhan $5,000.
Xaruntaas, insha Allahu tacaala, xilli kasto inaan garab taagannahay, guddigana aan la shaqeyn doono. Waxaa intaas iga dheer runtii oo aanan horay guddiga ula wadaagin oo aan sugayay inta xarunta ay ka furayaan si dhaqdhaqaaqooda iyo tashiilaadka ay u baahan yihiin ay u kabtaan. Waxaa ogtihiin sanadkii hore, Allah u naxariistee, aabbahay Macalin Shariif inuu u geeriyooday xaalad la mid ah baahida oksijiinka waddanka dhacday darteed. Runtii emotional lama hadli karo, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa waddankeena inuu gaaro isku filnaansho warshadaha oksijiinka dhaliya. Waxaan rabaa in aabbo mar walbaba annagu na baray, annagu wax na soo baray, annagaa shaqeyna, wax walba oo adduunka intaan joogno aan u tari karno. Ilaahay inuu u naxariisto, faamilkana naloogu duceeyo $5,000 oo aan ugu deeqeyno guddiga abaabulka Badbaadi Naf.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.